Sheekh, xaaskayga oo qaawan video call ma kula hadli karaa?
Arrintan waa qodob loo baahan yahay in la ogaado waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay qodobkan aan soo qaatay, laakiin dad badan oo arrintan ku wareersanaa inay ka jaahil baxaan dartood ayaanu soo qaatay. Sidaad arkayso, mawduucu waa xasaasi. Mawduucan waxa uu ka hadlayaa labada qof ee isqaba ee kala dheer. Haddana waxyaabo kale oo aan rabo mawduucan dartiis usoo qaatana waan ku dabaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Codkii waa la iskala soo tego, tiknolojiyada la joogaa, maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal wuu kula hadli karaa qofkayga oo sidii anoo la jooga camal moola macaamili karaa. Sidaa weeye macnuhu. Sheikhu maxuu ku jawaabayaa marka aan dhegaysano?
Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, xaaskaaga markaad guriga wada joogtaan iyadoo qaawan ma daawan karta? Adigoo qaawanse ma ku daawan kartaa? Idinkoo qaawan ma wada joogi kartaa? Haa mise maya? Maya, haa, sax ma aha. Ilaahay wuxuu suukiin xalaaleeyey inaad muxuu ahay idinkoo qaawan wada mucaamaloon kartaan, soo maa? Iyadana cawradeeda waa kuu bannaan tahay, adigana cawradeedu adigana way u bannaan tahay, cawradaadu way u bannaan tahay. Waa ka nabigeennu yidhi sal lla alay wasalam: ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada xifdi oo yaan la arkin ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, ka warran haddii meesha rag joogo, cawradaada yaana cid arkin baa lagu yidhi. Ka warran haddaan keligay ahay? Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan in laga xishoodo khalqiga, isagaa ka mudan. Haddaad dad keligaa tahay isqaawen. Laakiin xaaskii maxaa la yidhi? Xaaskaaga cawradaada ka xifdin mayso, iyaduna kaa xifdin mayso, soo ma? Ilaahay baa isugii baneeyey. Oo reerkaaga markaad xaaje ka gudanayso ma indhahaad isku qabato adiga? Ya waxaa jira aathaarta qaarkood oo dhahaysa, yacni dhahaysa cawrada labada isqabta isma fiirin karaan. Aathaartaasi wax jira maaha, saxna maaha. Marka idinkoo wada jooga haddaad cawradiinna arki kartaan oo midba midka kaleeto uu isu qaawin karayo, idinkoo kala maqan haddaad farsamo hesheen, maxaa diidaya?
Waad fahantay arrintaasna, waad ka jaahil baxday, laakiin waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah inaan ku darsado. Qodobkaasina wax kale maaha. Sida wada ognahay, dad badan oo waxaa jira kala maqan oo tiknolojiyadda iskala xiriira, internetkaas, ama maqal iyo muuqaal ama muuqaal keliya ama maqal keliya iskula hadla ayaa jira ee yacni isqaba. Haddana dadkaas waxaa weeye, waxaa mararka qaar soo baxda laba qof oo isqabay, hadda laba qof oo isqabay oo ilma isku dhalay ama yaani isku dhalin, oo mararka qaar waxaa soo baxda intay kala tageen, waa la kala tegay, waa la isfuray. Markii la isfuray kadib baa muuqaalo la isku diray iyo codad la isku diray iyo sheekooyin dhex maray baa la iska soo qarxiyey. Haa, way dhacdaa mararka qaar. Ninbaa xaaskiisa hore ee u furay buu soo fadeexadaynayaa, gabar baa ninkeedii hore ee furay bay soo fadeexadaynaysaa, iyagoo muuqaalo ay u soo dirtay ama u soo diray kala haaya. Sidaas baa la isku sameeyaa, waa dadka qaar. Marka anigu waxaan leeyahay oo ku darsanaya, waxaa sida teknolojiyad baa la joogaa. Qofka weydiiyey su-aashaas kolley waa qof isaga ama sameeya ama raba yacni inuu sameeyo. Marka teknolojiyadda sideedaba aamin ma laha, aamin ma lahan. Haddaa rabto ciwaankaagii aad kala hadlaysa qofkan baa lagaa jabsanaya. Waxaad sheegaysaa haddii lagaa jabsadana, dee cawradaadii baa banaanka lasoo dhigaya ama qofkii kale cawradaada banaanka soo dhigaya oo maaragtay aad isku dhacdeen. Waa kula hadli kartaa, waa kula macaamili kartaa, waa kula sheekaysan kartaa xaaskaaga iyo ninkaaga. Waxaas dembina ma aha, waa samayn kartaa. Laakiin ogaaw mar kasta in social mediahan uusan lahayn wax isku hallayna. Saaxiibka kugu dhow waa taleefonkaaga. Taleefonkaaguna mararka qaar asaa laga yaabaa inuu iskiis u shaqeeyo. Marka is ilaaliya. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ma doonaysaa inaad Qur'aanka si online ku barato ama aad carruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur'aanka iyo sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.